Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walbo idinka joogtaan. Waa barnaamijkeeni arrimaha cryptadaanu ku falaqayn jirnay. 24kii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawigeeda kala duwan. Waxaana maanta aanu jecelnahay inaanu ku falaqayno qeybaheena hore oo aanu kusoo qaadano xaalku siduu yahay. Waxaana halka isaga dignaa halista scamerska iyo qolooyinka g.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meel kasta joogtiin, soo dhawaada. Dadka oo fahansan oo dadka cusub aan ugu talagalnay videogan, qofkii oo fahansan waa iska daawan kartaa. Qofkii kalena waxa waa qofkii cusub aan ugu talagalnay. Su-aalooyin badan ay dadka isweydiiyaan markay cusub yihiin. Waxaa ka mid ah qofka markuu cusub yahay oo imaana, wuxuu dhahan yahow crypto iyo maqla iyo bitcoin lacag laga suubiyey, boqolkiis dollar oo soo qaadana ama $1000 oo soo qaadana. Wuxuu dhahan yahow boqolkayga dollar waxaa rabaa ama kunkayga waxaa rabaa, kunkan yo intee gelinaa, intee ku gadanaa? Bitcoin inaan ku gataa rabaa, 2 milyan inay ii dhasho 2 maalin kadib, 2 milyan inay ii noqotaa rabaa. Marka niyow sidee ku helaa waaye? Marka ii fahansii, ii fahansii. Macnaha kunka dollar 2 milyan see kuu noqon lahayd? Waxa waaye waa ku sharxayna, waxbaa lagu macnaha waxbaa share lagu subina, waxa lagu sharxa maahane. Labada kunkana inaa weyso laga yaabaa, inay kunkana inay kuu dhasho hal doolarna laga yaabaa, 1 milyan oo laga yaabaa. Marka waa arkayna say noqoto. Hadda aan sharxaynaa. Exchange-gan tegaynaa. Exchange waxa waaye dalaal isku xiro qofka gadaa iyo qofka gadanaa. Marka kana number one ah Binance loo yaqaano, 30 bilyan waaye. Hal maalin gudaheeda, 24 sac gudaheeda, 30 bilyan aa isdhaafsatay gacmaha. Macnaha waxbay iska gadeen, waxba qofna waa iska gadaa, qofna waa soo gadanaa. 30 bilyan waa. Marka asiga aadayna saa u sharxno lacagtii kunka doolar iyo boqolkaada doolar, labada milyan saad u heli lahayd iyo labadaada milyan saa u wey lahayd waa fiirinayna, meeshaas ka fiirinayna. Exchange marka aadna click aan ku siinaynaa. Exchange waa kana academy. Meeshan wax baa ka baran kartaa, free waaye. Waxaa laga bartaa wax kasta, su-aalooyin badana meesha ku yaala. Marka qofkii raba inuu galo, click lee ku siinaysaa, waa aadi kartaa meesha. Wax badana ka baran kartaa meesha. Marka hadda waa ka noqonaynaa. Hadda exchange-ga rabnaa inaan aadno, sababtoo ah su-aashii oo labada milyan aan rabnaa inaan ka jawaabno. Su-aasha labada milyan markaan rabnaa inaan ka jawaabno, waxaan suubinaynaa 5 daqiiqo ma dhaafinayno video, waa boobsiinaynaa. Siiba halkan su-aalana dhibto mogta, halka su-aal marmar waxaa qaadanaysa mogta qofka dhinacyo badan inaad ka fiiriso. Marka hadda waa boobsiinaynaa. Wuxuu dhahay boqolka dollar keensatay, boqolka dollar waxaa gadatay, example ahaan waa macnaha hadda 30,000 markay maraysay 28 bisha koowaad aa imaada. Waxaa dhahday soddon kun ee maraysaa, qaalina way tahay, laakiin boqolkayga waxaan rabaa 2 milyan inay dhashee, boqolka dollar aan gadanaa oo 30,000 markay maraysay, meelahaas 30,000 markay maraysay bitcoin waa gadatay. Okay, waa sugtay. Waxaa dhahday nin sawir badan oo qatra ahay kowdhe, waa sabri karaa mogtahay. Marka waa sugaa ilaa ay 2 milyan ay ka tagto. Marka way baxday, 30,000 ay ka tagtay, way qaaliyood. Waxyaabaha cagaarka ujeedid waxaa waaye markii oo dadka gadanaya ay bataan, cagaarka kor u aadaa. Markii dadka iska gadaya ay bataan, waxa waaye guduudaa noqonaysa, hoosoo soo aada. Maalin guduudan haddaa maqasho iyo maalin cagaaran saas waaye. Maalin guduud een waxaa waaye dadka oo iska gadaya batay, dhulka lasoo galay, nin walba waa cabsano, isku kaadino, oo iska horoo ku orday. Ninkii oo maalin cagaarna dadka dhan waa faraxsan yihiin, fahmaysaa? Marka saas waaye. 30,000-aa ka gadatay mogtaa, markay maraysay $100 gashatay. 61,000 markay maraysay aa waxaa dhahday niyahow boqolkii boqol kale kuu dhashay aa la socoyaa taas. Laba milyan lama gaarin weli, 2 milyan kuma dhalin, boqolkaadii boqol lee kuu dhashay bas, sababtoo ah 30,000 ka tagtay, 61,000 ee tagtay, almost 60,000 iska dhehday. 30,000 ay ka tagtay, 60,000 ay tagtay. Marka xisaab haddaada ka siin, xisaab inaad soo baratid waa haddaadan xisaab ka siin. Marka waa ogtahay haddii qofka wax 30 hadday ka tagto oo ay 60 tagtay, double le waa, macnaha lacagtaada le double waa. $100 haddaa keensatay, 200 ay kuu noqotay. 2 milyan haddaa keensatay, 4 milyan ay kuu noqotay. Okay, dhinacaas waa faa'iida, dhinacaas saas le waa faa'iida, wax kale ma jiro. Waa gadanaysaa, waa haysanaysaa, markii qaaliyooda gadanaysaa. Hadda dhinac kale waa ka dhici kartaa. Sida u khasaar leedan kuu sheega. Markaa may inaa khasaartid markuu rajaynayo, laakiin khasaara see u dhici karta.
40,000 aa ku gadatay. Fiir inta markay maraysa 40,000, maalin cagaar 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 la soo socday, 40,000 aa ku gadatay. Hoosay kula aaday ee waxay tagtay 3 maalin hoos u socotay. Saddexda maalin markay hoos u socotay waxay tagtay ilaa iyo 31,000 meelahaasay tagtay. Ilaa inta adi 4 maalin sitimaan adi waa sabraysa in khatar iska dhigto, waa sabartay ilaa iyo 7 maalin, 14 maalin meelahaas sabartay, ilaa inta maalintii 29,600 meelahaas tagtay oo 22da bisha koowaad markay ahayd. Waxaa dhahday, "Niyow saaxiibow, aniga ma ka bixi kari." Waa isku kaadisay, waa cabsatay, waa dhididay. Waxaa dhahday, "Saaxiibow, aniga waa ordaa, lacagteeda 40,000 aan gashtay, 29,000 aa kasoo hartay, 29-kii kun aan la ordaa saaxiibow, 11,000 aa khasaartay." Marka percentage waa ku dhufsanaysaa, qofka xisaab waa kasaysaa, qasab waay. Marka isku dhufso, sidaasna u khasaartay, saana u faa'iiday. Marka wax kale ma jiro, waxyaabo badanaa saameynayso sababtay u kacday, kor ugu kacday iyo sitimaan waa hadda haddaa fiiris meeqa sitimaan ay kor u socotay, bil haddaa dhahday meeqa bilowday kor u socotay. Fiir hadda ay dadkoo dhan gadanayan gadanayan. Hadda marka ma ogi inay ay laiska gadaya hadday bilaabato gooni waayo. 5 daqiiqo waa gaaray kow dhe. Su-aashaadana waa kaaga jawaabay. Su-aashaas dambe dadka waxa waaye waxa uma isweydiina, hadda waa kasay si loogu jawaabo insha Allah. Khayr badan aan ku rajaynaa. Marka waxa waaye tartiibkaada.
Nagala socotaan Crypto Somali TV, Spotify iyo Apple Podcast, qaybta maqalka. Asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhehi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com, imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga Telegramka ee yaalla. Ayadon cidina bani kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xora aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.